Degmada Hodan oo ka mid ah meelaha maanta laga codaynayo oo aynu ku sugannahay, waxaa si weyn halkan u soo gaaray boqolaal dadweynaha oo kala duwan, kuwaas oo doonaya inay codadkooda dhiibtaan. Dadkan oo saaka xilli hore halkan soo gaaray ayaa waxay isugu jiraan dad shacaba, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa dadka halkan soo gaaray ka mid ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo goordhoweed halkan ee codkiisa ka dhiibtay, islamarkaasina farriin u diray siyaasiyiinta diidan doorashada qof iyo codka ah ee halkan ka soconaysa. Degmada Hodan oo ka mid ah meelaha dadka ugu badan ay iska diiwaan geliyeen, oo in ka badan 120,000 oo qof ay iska diiwaan geliyeen, ayaa dadku waxa ay weli safaf ugu jiraan in ay codadkooda dhiibtaan, waxaana ay weli yihiin kuwo doonaya inay gaaraan goobta ee laga codaynayo oo markaasi doorashadan ay uga qayb qaadan doonaan. Doorashadan waxay dhacaysaa 57 sano kadib oo Soomaaliya ay ugu dambeysay in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Doorashada nooceeda waa doorashada liiska xire la yidhaahdo, oo shakhsi looma codaynayo, waxaa loo codaynayaa murashaxiin. Waxaana la filayaa in doorashadan ay ku loolamaan ilaa iyo wax ka badan amaba ku dhowaad 20 urur siyaasadeed oo doorashooyinkan ay ka qayb gelaya. Haddaba dadkii halkan yimid maanta, safafka dhaadheer soo galay, xilli horena yimid, oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, wasiirro iyo weliba sidoo kale dad shacab ah, ayaa aragtidooda nala wadaagay, waxa ayna muujiyeen dareenkooda maanta.
In maanta guddoomiyihii degmada Hodan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka dhan dalka dhexdiisa ku jiro, wasiir kalena waa kan, wasiiradii dhan waa kuwaan. Dadkaas waxaan baaq ugu dirayaa anoo ka faa'iidaysanaya muuqaalkan, isbeddelka aa leedihiin ma isbeddelaya waa kan. Cali shalay wuxuu ku imaaday dekreetu ku imaaday, laakiin maanta codoo ku imaanaa, beri waa waca. Weli waxaan leeyahay Cali waa inay imaataa xaafaddaas oo aan deganahay, qashinkan aan gurtiin, nadaafadda aa ka shaqaysin, amnigaa ku shaqaysin. Waa imaanaya Cali.
Runtii waxay tarjumaysaa oo ay cabiraysaa rabitaanka dadka. Rabitaanka dadkana afraad kala duwan oo siyaasiyiin oo beri xilal soo qabtay waxba kama qaban karaan, runtii waxba kama qaban karaan, kamana bedeli karaan. Rabitaanka dadkaa la rabaa inuu shaqeeyo. Ninka hoggaanka noqonayana waxaa la rabaa inuu soo koorseeyo oo heer degmo uu ka soo tartamo, oo heer gobol ka soo tartamo, oo heer federaal horta inuu hogaamiyo u qalmo inuu noqon karo inuu soo gaaraa la rabaa. Laakiin intaad iska timaado meel hotel iska fadhiisa inaad tirahdo hogaamiyaan ahay, middaas waa midda dadku ay diidan yihiin, saakana ay rabaan inay cashir ay u dhigaan dadka hogaamiyayaasha oo dhan.
Mashruuc Kismaayo laga soo siiyey ayay rabaan inay halkan ka fuliyaan, waana u fuli waayo. Mashruucaas oo ah in shacabka la caburiyo, loo diido inay codkooda dhiibtaan. Shacabkana wuu diiday, wuxuu maanta u soo baxay inuu codkiisa dhiibto shacabka Soomaaliyeed. Annagana waa ku taageersannahay, waana u fududayna dadna xukuumadda Dan Qaran inay maanta halkan soo gaaraan, codkooda dhiibtaan. Waa soo gaarsiinay, Ilaahay mahaddiis waay.
Dadka diidan doorashada waxaan leeyahay waxa weeye waa dambaysaane, naga daba imaada, lama socotaan. Dad waxaan dareemayaa in hagardaamo ay uga dan leedihiin, aysan ahayn macnaha waxa weye dee nacayb Soomaaliyeed, laakiin kursi jacayl inay idiin geysaan dareemaya. Waxaan leeyahay kursiga waa la helayahay, codkiina ku ceelbaxa, doorashadana ka soo qayb gala, kaararkana qaata. Mar labaadna tan waa idin dhaaftay, soo jabhadayaan leeyahay.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password.